Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waayo Arag oo waqtiyadan kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena Waayo Arag, sidaad nooga barateen, waxaan kusoo qaadnaa islamarkaasina aynu ku marti qaadnaa qaar ka mid ah dadka waayo aragga ku ah waxyaaba nolosha ka mid ah. Waayo aragnimadu way fara badantay, qofba wax ayuu waayo arag nolosha inta uu ku jiro uu kaga noqdaa. Maalmaha ayaa badan, waqtiyada ayaa badan, waqti farxad leh, waqti murugad leh, waqti nolol adag, waqti nolol wanaagsan iyo waqti nolol dhexdhexaad ah lagu jiro. Qofkuna intuu nool yahay waxyaabo kala duwan ayuu ifka kula kulmaa. Dad badanoo haddaba waxaa jira waxyaabaha nolosha kula kulmaa ay noqdaan kuwo u baahan in ay taariikhda galaan ama xusuus laga reebo ama wax lagu qoro. Axmed Aadan ayaa toddobaadkan noogu martiya barnaamijkeena kan. Waxuu ka mid yahay dadweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Axmed waayo aragnimo waxa uu ka helay waqtiyadii lasoo maray ee duruufaha adag iyo dagaalada waddanka ay ka socdeen 1988-kii. Isagoo ah nin dhalinyaro ah ayaa dagaalada waqtigaa ka socday Burco, Hargeysa iyo inta u dhexaysa intaba socod ayuu ku dhex galay, isagoo markaasi nin shiciba ahaa, isla markaasina ka mid ahaa gaadiidleydii gaadiidka kala duwan watay. Waxa uu la kulmay meyd daadsan, dad la laynaayo, duruufo kala duwan, nolol adag, dad kala qaxay, kuwo kala yaacay iyo waxyaaba badan oon xusuustiisa ee ka hadhin, ilaa uu ka gaadhay in isaga qudhiisu dil loo qabsado, hase ahaatee Ilaahay uu ka badbaadiyey. Bal waxyaabahaas oo dhan si ay ku dhaceen ayaynu barnaamijkan ku arki doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Balse marka ugu horeysa, Axmed aan weydiiyo waqtiga dhashay iyo halka uu dhashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, horta anigu waxaan dhashay 68-kii. Waxaan ku dhashay nawaaxiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan meesha la idhaahdo Xarig Xarig oo Hargeysa duleedkeeda ah. Anoo yar baa layga soo kaxeeyo, markaa ilaa 5 jir meelahaasa aabbahay baa isoo kaxeeyey, Allah u naxariiste. Aabbahay markuu wuxuu keenay Dacar Budhuq meesha la idhaha baanu degnay. Muddo baanu naalay ilaa sanadii meelahaas. Waxa iskuulka iyada laygaga daray, malcaamad qur-aantana iyada laygaga daray. Markii dambe markaanu sanad meelaha naalay, Ilahay naxariista, aabahay uu dhintay. Hargeysaanu soo guurnay. Hargeysa markaanu muddo yar joognay baa waxaa ka yimi adeerkay baa koonfur ka yimi, Allah yarxam raximin, isaguna uu dhintay, Ibraahim Maxamed loodhan jiray ayaa ka yimi Xamar iyo xaggaas oo waday markaa baabuurtii gaadiidka qaranka ee Soomaaliya markay isku jirtay Soomaaliya, baabuurtii waaweynada gaadiidka qaranka la odhan jiray ayuu wada ka ahaa. Marka gaadiidka qaranku waxay ahaayeen baabuur dowladdu leedahay oo kayda oo waxyaabo badan lagu qabto. Mararka qaar waxaa adeegsan jiray shicibka oo waqtiyada arafooyinka oo kale xoolaha ayaa daabuli jiray, oo waxaa laga karin jiray ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa.
Marka dowladda karin jirtay iyadoo labi haddana karin
iyadoo laba karin jirto. Wakaaladda gaadiidka qaranka ayaa la odhan jiray. Wakaalad gaar ay ahayd, waxay hoos iman jirtay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ay hoos iman jirtay. Marka haddana markay wax dhacaanna dowladdu sideedii u adeegsan jirtay ciidamada iyo cid kasta waa loo rari jiray. Haddii dagaalo matalan waddanka ay la soo gudboonaadaan, baabuurta keliya ee reediga diyaarka ah ee in la helo ee meel ku xaraysan, adigu qiyaastoodu ilaa dhowr boqol oo baabuur bay ahayd, ma garanaysaa. Baabuurta keliya kayd meel ku ah ee la helo ee meel loogu hagaaga lahayd bay ahayd. Wakaalad gaar ah oo madax bannaan bay ahayd oo shicib iyo dowladba laga kireeyo. Militariga ayaa adeegsan jiray markay dagaaladu dhacaan oo ciidamada lagu qaadi jiray.
Marka Maxamed ugu yaaleen mise goboladana u yaaleen?
May, Xamarun bay. Gobollada waxay ku lahaayeen isuduwayaal iyo xafiis, laakiin xerada weyn ee taliskoodu Xamar bay ku taalay. Wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo ku dhoweyd shirka loo fashaala, xeradii la odhan jiray ee miiskii saraakiishii Muqdisho iyo xeradii guurwadayaasha iyo wasaaradda gaashaandhigga dhexdooda ku taalay.
Sax.
Ma fahanta?
Waay, marka aabbaa dhintay, adeera Xamar ka yimi oo ku yimi, haye.
Aabba markuu dhintay eenu kasoo guurnay meesha la dhahda Dacar Budhuq, Hargeysaan usoo guurnay. Intaan iskuulkii haddana laygu celinin ba adeerkay wuxuu yihi, mar hadduu walaalkay dhintay, inankii yaraa aniga kafaal qaadano kaxaynayay buu hooyadii ku qanciyey. Hooyadii waxay tihi, dee inan ama aabihii baan ama adeerkay, mar haddii aabihii meesha ka baxay waaye kaxay adugu. Sidiiba markaa Xamar laygu geeyey, iskuul bay ugu daray iyo malcaamadba. Dadka waxa weeyaan calashaan qofba hubbi buu jecel, waxbuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka yaraantaydii waxaan jeclaa birta iyo baabuurta iyo waxyaabahaas. Maan jeclayn waxbarashadan iskuulka iyo, ma garanaysa. Deedna adeerkay wuxuu arkay inaan kasoo jeedo oo aan diidanahay iskuulka waxbarashadii iyo oon baabuurkan uu waday waxaan doonayo. Deedna Waan ka soo baxsaday adeerkayo, Hargeysan haddana usoo noqday markuu igu dari waayey, markuu aan baabuurkii wixii raacin waayey oo iskuulkii waxaan iskaga imi. Markuu igu daray kabacdi waan ka soo baxsaday, Hargeysaan imi. Haddana wuu isoo doonay, wuu i kaxeeyey, wuxuu igu celiyay haddana Muqdisho. Waan u sheegay adeer, anigu iskuulkan iyo habuumahaya baan iyo nafsadee, waxaan doonaya inaan birta iyo baabuurta barto. Gaarigan aan wado ayaad raacaysaa buu yidhi, anaa haddaba birtana ku barayo, anaad saa igu raacaysa. Sidii baan ku qancay oon ka mafsuuday. Markaa dee ina yaro waxaan adduunyada baan waxaan ila weyn tahay, ma garanaysa. Deedna sidii baan adeerkay kula shaqeeyey. Waxa dhacday deedna anoo muddo baabuurtii la socdo, marna adeerkay raaca, marna baabuur kala raaca, oo meesha uun xerada laga wada leeyahay. Markuu ka adeerkay aanu camal haynin, kuwa kale iska raacdaan doono, oo meeshii ka noqday inan yaroo dee fudfudud oo marba gaadhi doono iska raaca. Baa waxaa la soo gaadhay 1988. 1988 dagaal xun baa dhacay oo Soomaaliya ka dhacay oo goboladii waqooyi ka dhacay 1988. Markaa dagaalkii ka dhacay waxaa deedna aniga igu reebay taariikh aan weligay maskaxdayda ka go'ayn oo aada igu xusuus igu reebtay waxyaabihii aan la kulmay. Iminka markaan maqlo yacni midnimo Soomaaliyeed waxa marka lasoo hadal qaado, waxaan xasuustaa, Axmedow, 1988 wixii aan usoo joogay ee saacado ka mida noloshaydana aan ku qaatay, wixii aan meesha markaa la kala kulmay oo aada u xasuus badnayd. Haddaan iminka yani gadaal bay sheekadan xagga dambe kaga jirtaa, markaynu gaadhno murugo badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay igu xanuun badan tahay markaan xasuusto, had iyo jeer maskaxdayda kama godo. Markaa waxaa dhacday markii dagaalkii dhacay 1988, baabuurtii u horreysay gurmadka ee Xamar laga soo diray ee lasoo raray, ciidamada loo soo raray, yuu ka mid noqday gaadhigii baabuurtii in markaa lasoo raray ee raashinka soo qaadaysay. Ciidan markaa ma sidno, raashin baan soo qaadnay.
Maxaa macnaha waxay u gurmanayaan dagaalkan ka
Dagaalkan ka dhacay markaa waqooyi iyo Burco.
U sidaan.
Haa, iyo raashin u sidaan, raashinka ciidamada. Burco meesha lala baa noola soo raray iyo Hargeysaba. Baabuurta markaa waa dhowr iyo toban gaadhi. Nin laba xidigla ah oo Shariifka la odhan jiray oo reer Xamarkii, magaranaysa, Banaadiriga ahaa xadaataaya baa na soo kaxeeyey oo baabuurta horgalow ahaa. Ninkaasi baabuurta kolonya wax la dhaaba ku waday. Gaadhi gaadhi dhaafi karaa ma jiro. Gaadhi waliba gaadhigu saaran yahay buu ku daba faylaya, gaadhigiisa lama dhaafi karo, uu saaran yahay. Gaadhigii markaa aanu anagu wadanay.
Marka mid baabuurta ka mid isna saaray mise gaari gaar u wataa?
Gaadhi baabuurta ka miduu saaran yahay oo baabuurta waaweyn ee tarayada isjiidka ah mid ka midu ka u horeeya saaran yahay, inta kalena way daba soconaysaa, ma dhaafi karaan. Amar buu siiyey gaadhi walba. Marka anigu gaadhigii adeero beri horu fadhiistay oo gaadhi kale markaa la socda, nin Cambalaash la yidhaah yaan la socdaa. Gaadhiga inta badan anaaba wado oo waxaan noqday nin yaroo darawal oo aad markaa u firfircoon oo odaygaba nasiya. Cambalaashna nin weyn baa markaa. Waxaa dhacday deedna gaadhigayga buu noqday gaadhigii uu soo fuulay taliyihii baabuurta watay. Adugu Xamar baan ka soo baxnay. Markaan marayno gobollada dhexe ayaa meesha Garowe la yidhaah baanu soo gaadhnay.
Marka dagaalkii baa qarxay.
Dagaalkii Burcaa socdo, madaxdii Burco dhan waa la laayay badeedii, sida warka lagu soo gaadhay. Ha, wan maqlay, ha. Marka Hargeysa maanaan maqal dagaal ka socda, laakiin Burco iyo tii lagu soo kala horreeyay, ma garanaysaa. Waxaanu maqalay in madaxdii Burco oo dhan la laayay, kuwii ciidamada, kuwii barasaabkii, taliyihii bileyska, waxyaabahaas oo dhan la dilay. Warkeeda waan haynaa markaa, laakiin Hargeysa in iyana ka socdo waa intaanu Hargeysana maca ka bilaabma judhi bana la soo raray, ma garanaysa, markii u horreysayba. Waxaanu nimi Garowe meesha la yidhaah. Ninkan markaa laba xidiglahana wataa Garowe markaanu nimi, fikir buu isagu haystaa markaa dee dowladda Soomaaliya siyaasadeeda ku sheekan jirtay oo calashaan ah inay waqooyi waxaan ka dagaalamayaaba yihiin niman yar wax yaroo tirsan oo xaafadaha gelgelayo, ma garanaysaa, shufto ah iyo haystaa moogta. Fikirkaas oo aaminsan yahay SNM iyo quwadda ay leedahay iyo ciidanimadeeda iyo waxa waxba kama yaqaano. Deedna Garowe habeenkii baabuurta gaadhigaa uu saaran yahay oo annaga ahay uu saaran yahay lama dhaafi karo. Baabuurta marba intuu joojiyo waddada istaagoonaya, ku aad baraya, ku aad, ku aad, yani fayl buu leeyahay, ma garanaysaa. Garowan habeenkii nimi. Garowe markaan nimi yidhi halkan la seexanayaa, subaxna waan ka tegaynaa. Habeennimadii intii aanu Garowe joognay buu abuur ambalaasyaabo arko oo dhaawac sita oo xaggii Burco ka yimi. Deedna wuu yaabay dhaawacan ambalaasyadan laba iyo waxba soo galay intii aanu joognay, ma garanaysa. Deedna subaxii markii waagi baryay buu waxaan soo eegayaa cusbitaalka, baabuurta halkaasii taagnaato Garowe ayaan soo eegayaa buu, ma garanaysa. Deedna wuu soo eegay, waxyaabihii uu aaminsanaa waxaan ahayn ayuu kala kulmay oo arkay askar badan oo dhaawac oo nooc walba lagu arkay.
ayuu kala
Weliba dhaawacyada halista baa halkaa la keeni jiray, kadibna waa laga sii qaadi jiray Xamar iyo baa laga jiray, magaranaysa, kuwa sahlan meelaha Laascaanood meelaha baan soo dhaafi jirnay ee fudfududee. Deedna wuxuu noo yimi ninkii oo bedelan baa nagu soo noqday subaxii. Gaadhiga annagu aan wadano saaran yahay, ma garanaysaa, oo shandadiisuba u saaran tahay.
Dareeskiisina waa gashay.
Direyskiisii u gashay, labadii xidigood waa sitaay oo dhinac walba kaga xidhan lahaa koofiyadda iyo baastooladii. Halka nin kaaboy baad moodaa ninkaas uu labisan yaho, waad yaabaysaaba. Askari Maraykana moodaa, waana dee qolada Banaadiriga cadcaddaa, ma garanaysa. Soomaaliya ma moodidba. Digdigtiisana de hurintii aanu soo soconay dhexdoo dhan.
Waad ka fadhi weyday.
Waanu ka fadhi weyno. Wallaahi waxaan ku yidhi gaari qaari dhaafi karaa ma suuro gelayn. Yacni Garow markaanu subaxii wuxuu yidhi, wallaahi meeshan saaxiibow maxaa soo aragtaan Sharif? Wallaahi meeshan iyo wixii la sheegay wax ka bedel maan soo arkay, yidhi. Meeshan dhaawac badan baan kusoo arkay, khataro badan baa la ii sheegay buu yidhi. Xitaa waxaa la ii sheegay buu yidhi in jidka la geli karo oo Burcaynta kasoo socota xitaa waddada lagu geli karo.
Inta la sii socdo.
Marka wallaahi sidii la sheegayay saaxiib xaaladda waa ka duwantay buu yidhi.
Cabsi horle ayuu soo qaaday.
Ninkii dareen cabsiyeed oo aada u muuqda ayaa ka muuqday. Marhaantiis horena gobollada waqooyi iyo walaa gobollada dhex mabu aragba, koonfur buu weligiiba joogay iyo Xamar, ma garanaysaa, oo Banaadir caadi ahaa dee Xamar dhinac u dhaafin. Kadib subaxii markii gaadhigii uu soo fulay wuxuu yihi, wallaahi meeshaan adeerow sheekadeedu ma sahlane. Bahali buu furfuray. Bahali yara xidigihii garabka ugu xidhnaa buu labadii xaggana soo furay, labadii xaggana soo furay, labadii xaggana koofiyadda xidhnaan uu furay. Wixiiba jeeb yaroo shandada handbag uu sitaa ay lahayd uu lahaa Yuu ku xidhay.
Wuu ku xereeyey.
Waa soconnay, dhaqaaji bidhi baabuurta, waa dhaqaaqnay, waa soconoo Laascaanood ayaanu tagnay.
Waay.
Laascaanood baa wuxuu arkay.
Waa maalintii labaad markaa.
Waa maalintii labaad haayo dee aanu Garow markaan ka baxnay haddana maalinimada Laascaanood subaxii habeenkii wana Garow ma garanaysa. Subaxii baanu barqadii adugu ilaa 11-adii maasaan Laascaanood tagnay. Misaan marba meel isu taagnay, socodkaygu xitaa xor maaha, isagaa dee noo taliya oo marba meesha doonu joojinaya, baabuurtu isu eegaya, kolonyadana wada socotay in kale. Laascaanood baanu nimi. Laascaanood baa wuxuu arkay dad shiciba oo fara badan oo baabuur albaabada dambe laga furay saaran oo suuqa meeraysan iyo qoryo badan sitaa, ma garanaysa, oo goyaal iyo wax ku jeen qaaran. Wuu yaabay, wuxuu yihi, war waa maxay dadkani, maxay yihiin qoryaha sita? Waxaa la yidhi waa deegaankiio dee waa meel goob dagaal baa la galay, waa soona colaadeed, marka dadku waa iska diyaar baa la iska yahay oo dowladda dee la taageeraya. Wuxuu yihi, dowladda ma ciidan bay weyday buu yidhi, waa maxay dadkan shicibkii qoryaha sita? War meesha waa wuu gartay dareenkiisa markaa inaan waxaan wax sahlan ahayn meeshan maca shicibka qoryaha qaatay, inaanay wax sahlan ahayn oo baabuurtan Laascaanood ee ay dadka shicibka qoryaha sitaa saaran yihiin, waxan baa dareenku kordhiyey ee albaabka dambe laga tuuray.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu yidhi, wallaahi meeshan ma sahlana xaaladeedu. Shaadhkii buu bixiyey.
Tuutaha.
Tuuta ahaayo xidhnaa.
Xidigina horu.
Shandad horuu bixiyey, dad Garowe ku bixiyey. Shaadhkii buu Laascaanood ku bixiyey, baastooladiina shandada xagga hoose u dhigay, garan cadow kuwii cadcadaaya iyo surwaalkii tuutaha buu xidhay iyo kabii qadhahaa. Wuu nagxiyey subaxii, waa ka baxnay Laascaanood. Laascaanood markaanu ka baxnay buu yidhi, gaadhigu si doon u socon karaa, gaadhi kasta xorriyad buu na siiyey inuu nin kastaaba si doon u socon karo.
Xaggu doona marin karo.
Xagga doon marin karo. Marka waxa uu dareensan yahay bal gaadhigaagu inuu ama dhexda galo iyo ama xagga dambe hadduu doonaa galo, qaara dhaafeen, ma garanaysa. Waa tan la yidhi dee dhexda laysu galaa, moogta.
Ha lagaa horeeyo buu yiri.
Laga horeeyo amarku taaglayntii waxay waa sheekadu waa khaldantay, afkii baa khaldamay. Kadib deedna waxaanu istaagnay meesha la dhaca Caynaba. Caynaba waxaanu ugu tagnay urur ciidan oo meeshaa degan oo dhowr qoryo madaafiicadana haysta, dhowr baabuur oo tiknikan haysta, beebeeye iyo baroono iyo wax noocaas ugu jira, suugag jeemisyo suugag saaran yihiin iyo waxaas haysta oo meesha degan baan ugu tagnay Caynaba. Magaalada dad yaroo faragtirisa ayaa dhexdeeda ka muuqmuuqda markaasoo waddanka waa laga qaxay waddanka gebiisaba.
Waay.
Caynaba markaanu tagnayba waxaa la yidhi baabuurtu halkana maanta laydinku qadan karanaya, ciidanka yar ee meesha jooga la qadaynaysaa, booyadan iyo beebeegana la israacinaya, waxay doonayaan biyo iyo soo dhaaminayaan baa la yidhi. Ceel malaa u dhexeeya Caynaba iyo Wadaamo Goyo kale, meela malaa dhaamamo kale iyo kasoo dhaaminaysaa baa la yidhi. Xilli roobaadna waa ahayd berigaas oo xagaxagaagan oo kale ma garanaysa.
Waay.
Deedna halkii baa la yidhi baabuurta halkan dhiga, safna la geliyo, meeshan la dhigay xerada dhexdeedii. Laba xidig la Shariif markaa waa weli waa dee ma garanaysa wuuna wataa halkaasuu xilku kaga dhamaan doonaa iyo markaanu Burco gaadhne. Booyadiina loo diray biyaha iyo beebee baa la israaciyey oo la yidhaah soo ha kaxeeyey booyadda moogta.
Xoogaa unug ciidana bebeega way saarayd, booyadana lix nin baa saaraa, laba xidig lagu jiro, way tageen. Booyadii iyo beebeegii dhexdaa laga helay.
Yaa helay markaa?
Ciidamo SNM baa helay oo jidgoyn u galay, meesha jidgoyn u galay. Kadib booyadda ciidankii watay wuu degay, siday noogu sheegeen askartii way dagaalamayeen, dhulka ka dagaalamayeen. Beebeega iyo intii saareedna way degeen oo iyaguna ka garab dagaalamayeen. Beebeega ninkii waday xabad garhka kaga dhacday, qorigiina xabad baa kaga dhacday. Intii beebeega saareed bagaadhi beebeegi ba kusoo booday, kii darawalka anagu la soo cararo, booyadii wuxuu kala yimi nimankii yuu kala yimi. Caynabuu noogu soo galay isagoo hoonka kasoo tumaya malaa 1 kilomitr, hoon dhiilaa tumaya buu Caynabo noogu soo galay. Caynaba waxaa la yidhi deedna oo laisku meeraystay xeradii ciidankii intii lasoo kicinayay, intii beebeeyada hoos hurday iyo intii meelaha la kala hurday, waqti bay qaadatay, ilaa 1dii iyo barhkii bay gaadhay meelahaas. Adigu waxaa go-aan lagu gaadhay haddana macal ciidankan.
Markaa ceelku intee leeg buu jiraa magaalada?
Xoogaa in doora uu jiraa. Waxaa la yidhi markaa baabuurtani waxbay joogine, ciidanka gurmanaya ee ka daba tegay booyadii iyo nimankii u gurmanaya ha sii raacaan, hayna dhaafeen iyaguna oo ciidanka Qoryaale yaalla, ciidanba ciidan buu meel ku u degay, ma garanaysaa? Ciidanka Qoryaale yaalla ha la gaarsiiyo baabuurtana oo waxba iya nagu soo kala hadhayna, gurmadka nimanka u gurmanaya booyadii la qabsaday ha raacan ciidankuna, baabuurtuna ha raacdo. Kadib waxaa la yidhi baabuurtana istaan bay diyaar garooba kulli, waana la diyaar gareeyey. Waxaa la yidhi raaca kolonyadan iminka u gurmanaysa qoladii jidgoynta loo galay. Adugu ilaa 2dii duhurnimo meelaha.
Markaa raashin raran baa Ayaa la leeyahay meel dagaal ka socdana ha maraan.
Waa raashin marisna anagu, haa. Ha maraan, haayo, dee waa qeybta 26aad raashinkeedii oo dhan oo Hargeysa iyo Burcaba ah. Dabeedna waanu dhaqaaqnay 2dii iyo barhkii meelaha markay ahayd baan waxaan u tagnay halkii booyadda iyo beebeega loo galay oo meydkii askartu yaallo.
Markaa laamiday ku taallaa meeshu miyaa?
Laamiday ku taalla, haa.
Halka ay ceelku ku yaalaan.
May, ceelkii lama gaadhinba, ceelkiiba intaan la gaadhin baa la helay oo dhexda loo galay. Halkii soo dhaamin lahaa intaan la gaadhin baa dhexda loo galay. Dabeedna dagaalku Laamidaa loo galay, dagaalku bartaas ku qabsaday.
Laamidaa loo galay.
Dabeedna lixdii askari oo bartii yaallaan u nimi oo meyda, booyadiina la kaxaystay, iyo mid SNM oo isaguna yaalla ilaa meel u jirta 100 mitir oo kale matalan, 100 tallaabo u jirto halkay ka dagaalamayeen, qiyaastii masaafada isu jireen dee, meydkiisi yaallo oo hal nina ayaan u nimi.
Meydkiisa.
Baabuurtii baabuur ka midoo nala socotay oo albaabka dambe ka fogonayo aan raashin saarnayn baa meydkii lagu guray, askarta meydkeedii. Kadib waanu soo soconnay. Markii sidaa marka laysu taagay baan meydkii askarta la guray markaan arkay halkaa la yidhi kaasi waa iyagii, kii iyaga lagu sheegay baan markaa anugu ina yaroo fudfudud baan ma garanaysaa, waan cararay.
Markaa waa iyagii, maxay uga jeedaan?
Waa SNM-ta calashaante iyo uga jeedaan waddada nimankaas.
Gartay.
Waan cararay oo saasaan isu dul taagay ninkii. Nin madow oo xooggan buu ahaa, kabihiisa uu xidhan yahay ee jambal buu xidhnaa, suun dambe Axmedow waxa uu ahaa maydhaxda galoolka geedka la yidhaah oo maydhaxdiisa la soohay iyo suun dambe u ahayd. Anoo saa weegaya bay yidhahdeen kuwii meydka saarayay baabuur kale, waryaa iskaga kaalay, ilaah uma naxariisaan, waa iyagii kaasi. Waan soo noqdo, baabuurtii baan kusoo noqday, waanu dhaqaaqnay. Qoryaale ciidankii joogay baan u nimi.
Markaa askartii ka dagaalamaysay meesha ee gaarigii booyadeen laga kaxaystay dhammaan meydkood meesha wada yaallaa, midna kama bixin.
Lixdii midna kama bixin, maca laba xidiglihii, lix laba xidigli ku jiray ahaayeen. Bartii baan meydkoodii ka qaadnay. Qoryaale, bundada Qoryaale ciidan yaalaan u geynay, kuwii baa aasay, annaguna habeenkaan ula seexanay. Ma fahantay? Subaxii markii waagi baryay baan haddana ka dhaqaajinay barqadii.
Marka meydkaas waa meydkii ugu horreeyey ee aad aragtaan dagaaladan.
Waa meydadkii ugu horreeyeen aragnaba calashaan. Intaad dagaal Dee waxaan dareemay, waxaan ahaanu marka hore dee niman Xamar ka yimi waxaanu ahayn, dee waddan dawladda ka jirto, nidaam ka jiro, kala dambeyn iyo wax waliba dee xasilan oo aad u ammaan badan oo meyd meel yaal waxba toona aan arkaynin yaanu dee ka nimi.
Maxaad dareentay markaa jawigaagu?
Kalluun bad laga soo saaro kaloon dee maca laba xidiglaha iyagan oo kale ayaanu nahay markaa dee. Deedna markaanu marayno Burco soo galay ba waxaa la yidhi koonahaa shishe ee Burco waa talaamid ka soo gasha xaggaa, ma garanaysaa, bari baar meeshan la yidhahdo Octoobar, xaafadan Octoobar la yidhahdo dooxa ka shishaysa, nimankii SNM taa baa soo jooga baa la yidhi. Markaa halkaa banaankaa wixii soo maraya laamida iminka dee magaala noqotay bannaan Baabuurta halkaasay ka arkeen wax alla wixii soo socda, rasaasta halkaasay ka soo furmeen.
Waa marka la soo gelayo.
Waa marka la soo gelayay magaalada Burco.
Ee xagga bari laga soo
Haa, hey, iminka magaala noqotay, waddanka o dhan ba isku furnay ilaa Yarowe. Banaankaa markaanu sidaa laamidii usoo qabsanay baa rasaas nagu bilaabatay, nooc walba, baasuukaha, baroonka, wax kasta lagu riday. Waana naloo sheego markii hore intaanaan kantaroolkaba soo dhaafin baa la yidhi isma taagi karta haddii rasaas kasta laydinku furo, waa soconaysaan ilaa iyo gaadhaan halka garoonku yahay. Markaa ciidanka taliskoodu ahaa, taliska ciidamadu markaa wuxuu ahaa halka imika garoonku yahay oo meel yaroo Lambar 50 iyo waxbaa la odhan jiray.
Garoonka diyaaradda.
Haa, garoonkan imika diyaaradaha ee Burco halku ku yaallo iyo xaafad yaroo ku taalla markaa oo ciidamada taliskooda ahayd baa yaan soo taagnay.
Markaa rasaastii waad kasoo nabad gasheen idinku soo dhacay?
Rasaasta ay nagu riday baabuur ay taangiyada iyo wax kaga dhacdhac jambiyada ka dhacday mooyaane waan kasoo nabad gallay. Halkaa waan kusoo yar sheeka dhaafee Shariifka sheekadiisii. Markaanu Caynamo marayno baa waxa uu damcay inuu dhuunto. Baabuurtii uu kolonyada uu waday buu wuxuu yidhi nin Cali Fari la yidhaah oo dara walahay baabuur weyn oo kuwii qaxoontiga ahay markaa isaguna nala socday madmadoobaha qaxoontiga u daabuli jiray. Ayuu yidhi, "Waryaa Cali Fari saaxiibow, rimoorkan xabaddu ma karaysaa?" buu yidhi. Inuu rimoorka ku dhuunto u damcay moogta. Cali Fari baa yidhi, "Wallaahi niyow dee horta way karaysaa, laakiin ay kaa qabowjisaan dad gudaha saaran tahay, xabaddu qabowday inay kusoo gadhaa dhici karta," buu yidhi, jambiga markay soo marto, laakiin ma celinayso. Hadalladiisa waxaa ka mid ah waa kan haddaba inteen galla ya waa markaan waxaynaba taagna, ma garanaysaa? Adigu Burcaanu deedna sidii kusoo gallay. Burco markaanu soo gallay, meydkii ugu badnaayeen arko meeshaa yar baan ku arkay, xaafadda lambar 50-ka la idhaha. Baabuurtii meeshii baanu dhignay barxad bannaan oo ay meeshu markaa iska wada bannaan bay ahayd. Halkaasaa la safo, gaadh baa ciidan baa gaadhka ayo ilaalinaya.
Markaa gaariga adigaa wada?
Haa, gaadh ba markaa.
Rasaas adiga ma kugu dhacday markaa rasaastii
May, ilahay waxba iguma yeelin, waxba iguma dhicin.
Maxaa gaarigaaga waxba ku dhaceen?
Haa, Cambalaash markaa anigu ninkan aan la socdaa waa nin reer Burco, Barjaalo, reer Daahira. Laascaanood markaanu maraynay buu marka horeba dareen qaatay, ma garanaysa? Markaasuu yidhi, "Axmedow, gaadhiga aduu kaxee, meeshan deegaankan oo dhan ba aad laga garanaya, ma garanaysa? Meeshana waanu aragnaa inay xumaatay oo dee ay aad u dhadhan xun tahay, moogta." Deedna gaadhiganaa waday. Balaa marka Ilaahay sifihii uu sheegayey, markii aanu Burcay soo taagnay eenu meesha baabuurkii baarkii istaagnay, baabuurta halkaa dhiganay, baa niman hubaysan inoo yimaadeen oo lugeynaya. Cambalaash bay garteen oo halkan oo kala taagan. Way u yeedheen, "Kaale," bay yidhahdeen. Wuu yimi. Inta inamar bay yidhahdeen, way kaxeeyeen meel yaroo qolaho ku qolol ku yaallay meesha dhexdeeda oo xafiisyo yaryar ahaa bay ku xidheen. Waxay doonayeen markaa inay dilaan. Deedna Axmedow waanu aragnay inay kaxeeyeen ninkii. Dareenkii uu qabay marka horena inuu meesha soo baxay waanu aragnay, ma garanaysa? Deedna Cali Faray nin la yidhaha oo baabuurtan mid ka mida waday oo aan kuu sheegayey, Shariifkuna markii hore wax weydiinayey, waa nin Mareexaana buu ahaa, ninay ninkan aad u saaxiib ahayeen buu ahaa Cambalaash, oo xitaa qaydkii qaxoontigana mar wada wadan jireen. Deedna anigu markaa waxaan idhi, yaad u sheegtaa ninkii wata la kaxayso wada aragtaaye. Dareenkiina wuu i galay marka hore buu ii yar sheegay, ma garanaysaa? Wallahi anigo aaggaas oo dhan waa layga fahmaya, waa lay garanaya. Cali Faray baan deedna u tegey. Waxaan ku yidhi, "Caliyow, waa la kaxaystay Cambalaash." "Yaa kaxeeyey?" buu yidhi. "Niman askaraa kaxaystay," baan ku yidhi. "Xaggay geeyeen?" buu yidhi. "Kaalana kutusay." Marka geeyeenoo halka waan kaxeeyey. Waxaan idhi, "Gurigaasi meeshaas ilisii geliyeen." Iyaguna intay meesha kusoo xidhan bay iskaga yimaadeen. Markaa qiyaastii waxay damacsaneen habeennimada, ma garanaysa, inay khaarijiyaanba. Cali Ferey nimankii buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Ninkan maxaa ku haysta? Maxaa tahay bin adigu? Dee baabuurtan darwalintii wadatay ee la socotay baa maxaa uu sameeyey? Waa la baaraya baa orod iska tag, shaqadaada maaha, orod gaariga qabo," ku yidhaaheen. Deedna uu iska soo noqday. Nin sarkaala buu doontay, nin sarkaaloo gaashaanla ah yuu soo helo, ay isgaranayaan, isku reer midha ahaayeen. Kiibuu soo kaxiyey, kiibuu sheekadii u sheegay. Kii baa yidhi, "Ma ninka gaariga iminka soo taagay wadaad leedahay waa halkan lagu xidhay?" "Haa." Noogii halka lagu xidhay buu wuu keenay. Waan soo raacay aniga iyo isaga iyo sarkaalkiiba. Cambalaash baa la yidhi, "Soo bax." Iyagii markuu la hadlay buu yidhi, "Ninkan maxaa ku haysta?" Kuwii askarta ahaa waxay, "Ninkan taliye gabadhiisa waxay degan tahay xaafadda Octoobar oo SNM tay waxu karisaa bayna isaga waxa uu ka yimi," buu yidhi.
Dee gaadiidkan wata Xamar ka yimi. Deedna ma islaanta ku karinaysa Octoobar wax ee horeba u taalee sii deganeed yaa ninkan imika wax ka weydiinaysaa? Ma waxoogaa baaritaan baan doonayna aan ku sameynay buu yidhi. Ee yidhaah waxaad alla waxaad baadhanaysaan baadho horta soo daaya imika ii soo daaya. Wixii aad ku soo heshaana baaritaan markaad wax soo cadaysataana aniga isaga weydiiyey buu yidhi. Sidii cambalaash lagu soo saaray, wuu noo soo baxay. Burcaanu habeenkii u haynay, subaxii baa la yidhi baxa haddana Hargeysa ha la kaxeeya baabuurta, wixii Burcayna Burca raashinkaa ku rogan, wixii kalena Hargeysa u baxaan. Hargeysa markii la baxa waxaa laloo soo ururiyay haddana mar walba ciidan baa ku kaxayna mar kastaba.
Burco waxaad joogteen hal habeen.
Hal habeen Yaanu joognay haa.
Marka taliya Shariif laba xidiglihii xaalkiisa
Laba xidigle Shariif Burco markaanu soo gallay baa warkiisaba noogu dambeysay. Meel alla meeluu ku hadhay noqoya. Sheekadu waxay kaga dhabaqday markii Caynaba la marayey.
Miyuu dusay markaa?
Wallahi Allahu yaclam, meel alla meeluu ka baxay inaan aqoon. Amarku taaglayntiisa Laascaanood iyo Garowe iyo Caynaba se marba meel usoo yaraanaysay ilaa heerkii ay soo gaadhay rimoorkan xabadda ma celinaya baabuur xitaa annagana muu soo raacin.
Iyo intaan gallaa.
Iyo inteen galaa markuu sheekadu soo gaadhay waa tanaa dhib baa dhacay. Warkiisa halkaasuu ku dhammaaday, dib umaana arag meel maray xitaa. Subaxii Burco waxaa naga kaxeeyey nin sarkaala oo markaa dadku dee markaa lays hoostaasa wax laysaga sheegshegaaye na la yidhi waa Habar Jeclo oo corneyl buu ahaa, ina Biixi inuu ahaa magaciisi, magacii baa iga nunsane, magac noocaasuu lahaa, hebel Biixi ayaa la yidhi. Kolonyada kaxee, Berbere u dhaadhici. Gaarsii Berbera. Subaxii baanu Berbere u dhaadhacnay, baabuur beebeeye iyo baroomo yaan raaciyey. Beebeegii buurta markii la sii geliyey u horreeyey baa naga qallimay, buurta ku dhex dhacay, ku qallimay. Deedna baabuurta way soo taagtay.
Marka jarkii buu ka dhacay?
Jarkii maya, kamuu dhicin jarkii, laamida dhexdeeda ku dhacay. Intuu buurta af ku dhuftay waatana soo dhacay, laamidii ku dhacay. Askartii waxna dhaawaceen, qaarna dhinteen, dushay ka saarnaayeen, ma garanaysa. Qaar baa hoosta gashadu ku jiifsaday, qaarna gudaha uga buuxeen dee. Kadib deedna aduu meesha baan ku xayiranay, cabaar baanu taagnay oo iyaguna ay heegan ka galeen oo ay buurta qoryaha la wada fuuleen dhagxanta hoosteedii. Kadib hundisaa loo dhaadhacay oo waxaa looga yeedhay gaadhi iska roga oo shiciba. Hundisa iska rogadii laga soo kaxeeyey siisowga ahayd baa lagu qaaday askartii dhaawacay iyo meydkoodiiba. Beebeegiina dhinacba inta loo yara jiido loo durkiyey baa baabuurtii dhinaca loo baneeyey. Waa soconnay, Berberaanu sidii ku tagnay. Berbera markaanu tagnay baa habeenkan
Marka intaan aydan Burco soo dhaafin, xaaladda dagaalka iyo siday ahayd iyo dhimashadu noocay ahayd, bal maxaad sawir ee aad ka qaadateen muddadii yareed waxaad Ha, waxaad sheegtay inaad dadkii ugu horreeyey faraha badnaa ama dadkii labaadba marka laga yimaado Jidgooyinta loo galay inaad dadkii ugu horreeyey ee meyda aad la kulantay halkaa ku aragtay, bal xaalkeeda maxaa halkaa aad ka kororsatay?
Inta Burco joognay? Waa run, meydadkii askarta. Halkaasi wallahi Axmedow, halkaa warana waan kasoo yara boodnay sheekadaasi. Markii cambilaash sheekaysan ku mashquulay waynu xaggeeda u banay, ma garanaysaa. Markii aynu soo taagnay intaan cambilaash ba la kaxaysan baan waxaanu aragnay dad fara badan oo qiyaastii aan ku qiyaasay dhowr iyo toban oo sida xabxabka loo rogo kale maarag mise meel saa inta loogu ururiyey lowr xabxab oo meel lagu rogo aad moodo oo shiciba, markaa dharka wada shiciba dhammaantood xidhan. Waanu isweydiino, dadkii baanu weydiinaa askartii meesha joogtay, waxaanu nidhi dadkan maxay ahaayeen meesha yaallaa? Dadkan meesha yaalla ee laysu ururiyey, lasoo jiidjiiday ee laysku rasiyey maxay ahaayeen? Argagax kii ugu weynaan anaga markaa uu nagu dhacayba dee, yacni ibni aadan halkaa rasaysanoo tuulan oo meyda dee. Waxay nagu dhahan waa dad shicibay ahaayeen oo dadkii qoryahan kusoo yaacayay, waa dadkii magaalada ee qoryahan anta telegraafkan dhulka yaalla iyo xeradan ay kusoo yaacayeen bay dhahan.
Oo see ugu soo yaacayeen markaa?
Inay qabsadaan, yacni SNM-ta bay la socdeen. Waa Isaaqde calashaan. Deedna markaa SNM-ta yay la socdeen oo qoryahan ay dadkan kusoo yaacan iyo xeradan. Deedna waa qoryahan shilkayaasha dhulka yaalla loo jiifiyey meydkooda, deedna waa lasoo ururiyey. Saasay noogu sheegeen, ma garanaysa.
Magaalada gudaheeda ma gashay markaa?
Magaalada lama geli karaba, magaalada SNM baa haysata oo madaafiicdii ilaa BM kii ilaa da 30kii ilaa madaafiicdii goobta wixiiba waxay ku socdaan Burco. Waad moodaa rocket saa ugu hoobanayaan wuxuba waagu markuu beri lagu bilaabaya ilaa iyo gabdhacan la joojinay. SNM baa ku jirta magaalada gebigeeda oo dooxan Burco dhex mara, qaybta sare ee xigta bariga unbay dowladda joogto, inta ciidamadu joogaan dowlad kale ma jirta dee, ciidamada dagaalamaya halkaasay joogaan.
Waaye, Hudisaad soo dhaqadeen, Sheekh baad timaadeen.
Hundisaanu kasoo dhaqaaqnay.
Waxaad timaadeen?
Berbera. Berberaanu nimi, Berberaanu habeen u hoyanay. Haddana Berbera markaanu habeen u hoyanay, subaxii baa Berbera naga soo kaxeeyey.
Waanu soconnay markaa.
Markaa ma maqasheen in Hargeysa dagaal ka dhacay ilaa iminka?
Maanaan maqal lafteeda, aanu Berbera marayna xitaa Burco iyo dagaalkii iyo halaagii baa ka timaadeen baanu leeno. Hargeysa iyo dhul nafisa ima ku socotaano, waa soo dhaafteen dhulkii khatartaha iyo jidgooyada iyo xogo looga baqayey. Waxaanu nimi maalinimadii baanu marba meel taagtaagnaa. Waxaanu nimi casar dheer baan waxaanu soo taagnay bahashi Halleeya. Cid wax sheegaysaa ma jirto oo wax kuu sheegaysaa.
Waa kontaroolka magaalada Hargeysa laga soo galay bariga.
Kantaroolka magaalada Hargeysa laga soo galay bariga.
Ay soo
Dadku xitaa cid wax isu warramaysa dee. Markaana Hargeysa markii aanu Awr Bakadlay meelaha maray, waxaanu aragnay dadkii qaxoontiga ah oo baabuurtii qaxoontiga laftoodii saaran oo shiciba hubaysan oo iyaguna qori wadasta, oo baabuurtan marba xaggan Berbere marra u socda, marra xaggan Hargeysa u soconaya. Wadadan markaa jidgoyn iyo waxaas ma jirto dee. Goobaha dagaalku ka socda waa Cadaad iyo Hargeysa oo kale matalan iyo Burco kale, oo jidgoyn markaa waqtigeedii lama joogo. Deedna markaanu marayno Halleeya eenu soo dhaafnay baa waxaanu aragnay Hargeysood moodo Qasa berigii dhowta dagaaladu ka socdeen, ma garanaysaa, ee qiiq isxidhi jiray oo uurada ka taagan Ilahay yaa ku keenaya baan ku iyo meelaha gubanaya bakhaarada iyo wax dee isu baxay. Deedna waxaan waryahay Hargeysana waa ka socotaa baa la yidhi. Markaasaa warkeeduba noo soo duulduul nagu soo gaadhaya. Xeradan la yidhaahdo dalxiiska meeshii la odhan jiray oo ay degan yihiin niman SSDF t ahaa, jabhaddii SSDF ta oo Dhafoorqiiq la odhan jiray ayaa markaa halkaa taliskoodu yahay oo degan, ee urur ahaan ciidan oo meesha u deganba. Habeenkii bartii bay iyagiina loo geeyey, gaar bay bartii kaga hayeen baabuurtii iyo wixii raashinka ahaa. Subaxii baa la yidhi hala dhaqaaq, annagoo markaa xaqiiqsanaya in Hargeysana ay Burco kala tahay dee. Waanu soo soconnay. Subaxii waxaanu ka talawnay bartan warshadda kabida agteeda, 24aad xerada la odhan jiray ayaanu tagnay.
Dooxa xagga koonfureed uga tallaabo.
Xagga koonfureed baanu ka talawnay warshadda kabida. In badan baanu dusha ka marray Sheekh Cumar, Sheekh maxay ahayd meeshan la yidhahdo?
Sheekh Nuur.
Sheekh Nuur iyo meeshaan dusha ka marray. 24aad baan halkaa kaga dhacdhacnay. 24aad markii aanu saas u taagnay baan xeradii dhexdeed baabuur taagantay, cabaar baanu taagnay. Anigu markaygii horena xaafadayada waxay ahaan jirtay aan yaraantayadii oo hooyaday deganay jungalka 24aad iyo xaafadayda deganaan jirtay. Intii markaan adeer Xamar ii kaxaynin oo hooya halkaasi degantay baan ku ogeyba. Deedna xerada 24aad markii aan soo galay baa waxaan u imi nin la odhan jiray Geestiir. 24aad ciidankii la odhan jiray buu ka mid ahaa. Ciidankana dad badan ba ka aqaanay, waa isku xaafad baanu hayn, ma garanaysa. Oo mar markaan xagaa ka imaadeen, adeere ka imaadaan, mari joogi jiray waqtiyada qaar xaafadda lafteeda jungalka, ma garanaysa. Deedna nin la odhan jiray Cismaan Axmed Nuur Geestiir ku magac dheeraa, taarwaluhu 24aad buu ahaa markaa taarwalayaashii. Ninkii baan ugu imi xerada dhexdeeda ku arkay meel barkada markaa biyo ka dhaansanay. Markaan baabuurtii xerada dhex dhignay, markaasuu naxay markuu arkay. "Waryaa Axmed Yare, xaggaad ka timi?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan ku imid dee baabuurtan la socdo, Xamar baan ka imi." "Maxaad soo doontay?" buu yidhi. Yacni wuxuu og yahay waxa wacyi xaaladdu halkay bisa maraysa dee.
xaaladda meesha ka jirta ayuu Warkeeda hayaa iyo inaad adigu warma og tahay.
Iyo warma ogahay. Deedna wuxuu yidhi, "Niyow, meesha wax"
Markaa kaa dhex gala Axmed, da'daad markaa imse jir ayaad ahayd?
Da'daydu qiyaastii ilaa iyo adigu 19 jir, 18 jir meelahaasaan. Wuxuu yidhi, "Waryaahe, meeshan wax aad iyo aad iyo aad u foolxun baa ka socda. Anigu waxaan fadhiyaa barta taarka ciidanka. Waxa soo baxday," buu yidhi, "wareegto la leeyahay saqiirow kabiir yaan loo kala eegin dagaalka, waana shuur cad. Ciidankii aanu isku ciidanka ahayn raggii ka tirsanaaye Isaaq ahaa waa la laayay."
Waqooyi kasoo jeeday.
Waqooyi. Isaaqa weliba waqooyi waa badan yahay, dadku waa badan yahay, waqooyi ma wadaaye. Dadkii ciidanka intii aad garanaysay ee 24aad ka tirsanayd ninkama noolaba raggaad garanaysay. Waan yaabay. Haddaba ciidankii ogow.
Markaa raggu magacyadooda
Raggu magacyadooda ii sheegay waxaa ka mid ahaa, haa, rag badan baan garanayay. Wuxuu igu yidhi, horta waa naxay markuu raggii waa la laayay aad garanaysay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo, aad baan u naxay, yacni marxaladdu halkay maraysa dee. Wuxuu igu yidhi, "Cali Boolis ma garanaysa?" Cali Boolis nin ciidagalaa buu ahaa, markaa wuxuu ahaa saddex alif leh. Wuxuu yidhi, "Class ma garanaysa?" Haa, isna nin ciidagalaa buu ahaa, Abubakar Muuse ahaa oo isna saddex alif lu ahaa. "Saleebaan ma garanaysaa?" buu yidhi.
Saleebaan waan garanaya, isaguna dhakhtar buu ahayo, Sacad Yunis buu ahaa, Habar Yunis buu ahaa oo Sacad Yunis. Muuse ma garanaysaa buu yidhi. Muuse isna Habar Yunis ahayo, Gumbuura oo arasaynka guutadu ahaa, haddii sheekan xidhiidhiya ciidanka iyo saraakiisha iyo waxaad ma garanaysaa, na aad u firfircoon ahaa. Mooye ma garanaysa? Aduu rag badan buu i xaadiriyey oon wada garanayo, 24aad ahaan jiray, oo maadaama aan isku xaafadnay raggan aan toos wada garanaya dee macquuladooda nin kasta. Wuxuu yidhi raggaa aad garanayso oo dhan laagtana lagu dilay buuri, laagtana yaallaan ee xerada ciidanka ka mid ahaa. Oo maxaa markaa de yani SNM baa isku haybtiin oo Isaaq baa Isaaqna baa loo laayay, ma garanaysa? Wallaahi Axmedow, deedna sheekadii waxaan aad iyo aad bay iila qaraaraato oon uga murugooday.
Marka ciidan Intee leeg iyo hub intee leeg iyo gaadiid dagaalo intee leeg ayaa kaaga muuqda xeradan 24aad ee aad isu soo dhex taagteen?
Xerada 24aad wallaahi gudaheeda deen adar kumaan baadhbaadhin, laakiin horta ciidankii sidii buu joogaa, ciidan badanna wuu joogaa, hub dee ama ha shaqaynaya ama yuu shaqaynaya, waxna waa ka wada dhex muuqdan, hub badan uu ka dhex muuqday, ma garanaysaa, oo nooc walba le dee, hadday kaarar taangiye noqoto, hadday noqoto beebeeyo, waxbaa ka dhex muuqdeen.
Imisa cashuu dagaalku markaa Hargeysa ka socday?
Qiyaastii wuxuu ka socday markaa aanu nimi ilaa 7 8, intaanu dhex soo soconay dee inuu marba meel soo heynaynay. Yuu ka socday.
Marka gariirka rasaasta iyo dhawaqeeda iyo
Markaanu halaya maraynay iyo dee waa.
waa weli waa socdaa